Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idiin haysa waxaa ugu waaweyn wadahadal lagu qancinayo ururka Ahlu Sunna oo ka bilowday dowladda dhexe iyo hoggaanka ururkaas. Shirar gaargaar ah oo Kismaayo uga socday hogaamiyaasha mucaaradka oo xalay lagu soo gabagabeeyey Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland oo mar kale ku celiyey inuu diyaar u yahay wada shaqaynta dowladda Soomaaliya. Ciidamada booliiska Hirshabeelle oo mar kale saaka howlgal ka wada xaafado ka mid ah magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka adduunka oo shir ka yeeshay muhaajiriinta Soomaaliyeed. Dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray duleedka degmada Xudur. Dadweynaha Mozambique oo u dareeraya codbixinta doorasho il gaar ah lagu hayo. Iyo Mareykanka oo bilaabay fulinta cunuqabateyntii uu ugu hanjabay Turkiga. Subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad sanadka 2019-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka subax idaacadda Risaale oo faahfaahsan. Iyadoo dhowaan ururka Ahlu Sunna ay saluugeen habka ay dowladda Soomaaliya u magacowday guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday dadaallo la doonayo in lagu dhammeeyo khilaafkaas oo kala dhex galay Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya ee salka ku haya magacaabista wasaaradda arrimaha gudaha ee ay magacowday guddiga doorashada waa guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug. Warar aynu helayno ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay bilowday dadaallo ku aadan in hoggaanka Ahlu Sunna lagala hadlo tabashada ku aadan magacaabista guddigaasi, iyadoo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya la filayo inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wararka kale waxa ay sheegayaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu wadahadal dhanka taleefanka ah la yeeshay hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Shaakir Cali Xasan si loo dhammeeyo tabashada Ahlu Sunna ee ku aadan magacaabista guddigan. Guddiga ayaa Ahlu Sunna waxa ay ku dhaliishay inaanay ahayn guddi wadatashi lagala sameeyey, iyadoo sidoo kale guddiga xubno mucaaradka ka tirsan ay ku tilmaameen inay yihiin shaqaale ka tirsan xafiisyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo aan loo dhammayn magacaabistooda. Xubnaha musharaxiinta oo ah kursiga madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dhankooda qaadacay magacaabista guddigani. Waxyaabaha ka soo kordha wadahadalka u bilowday dowladda iyo Ahlu Sunna ee ku saabsan dhammaynta tabashada Ahlu Sunna ay ka muujisay magacaabista guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug, radiorisala.com ayaad kala socon doontaan ama wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kismaayo saacadihii lasoo dhaafay waxaa shirar ku lahaa hogaamiyaasha mucaaradka ee ka qaybgala caleemisaarka Axmed Madoobe, iyadoo lasoo gabagabeeyey shirarkooda. Waxyaabihii kasoo baxay Axmed Madoobe oo sheegay in mar kale uu diyaar u yahay wada shaqaynta dowladda, waa kan Cabdiqaadir Jakarta.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland waxaa ka socday shirar kala duwan oo si goonigooni ah u yeelanayeen madaxda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha dib loogu doortay Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan waxay kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka, culeysyada siyaasadeed xilligaa dalka ka jira, khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood oo ay ka mid yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland oo madaxdooda ay weli ku sugayiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana inta badan madaxda halkaas ku sugneed islamarkaana xafladda ka qayb galay ee dhaliilo kala duwan u jeedinayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo qaarkood sheegay in xaaladda dalka Soomaaliya haatan ay marayso meel aanan wanaagsanayn, islamarkaana ay god ku dhacayso si ay hadalka u dhigeen. Xalay ayaa madaxtooyada magaalada Kismaayo ee Jubbaland waxaa loogu qabtay madaxdaas kadib shirar ka dhacay in markaasi xaflad sagootina, islamarkaana la filay in maalmaha soo socda qof walba ama siyaasi walba halka markii hore uu ka tagay oo dib ugu laaban doona. Waxaana la sheegay in aysan jirin warcad oo si rasmi ah ay kaga soo saareen kulamadii ugu dambeeyey ee markaasi Ku sameeyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ha yeeshee, kadib xafladda caleemasaarka la sheecanayay asmaa ama warar soo baxayay ay sheegayeen in macquul ay tahay in shirar siyaasadeed ay yeeshaan, kadibna ay sameystaan isbahaysi mucaarad ah, islamarkaana ka dhan ah madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee, aysan jirin ilaa ay hadda war rasmi ah oo ay shirarkooda kasoo saareen iyo isbahaysi cusub oo laga dhisay magaalada Kismaayo, sida ay sheegayeen wararka hore usoo baxayay. Munaasabadii xalay sagoontinta ah ee loo sameeyey xubnihii qayb galay iyo siyaasiyiintii mucaaradka ah xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa khudbad waxaad ka jeediyay halkaasi madaxweynaha Jubbaland, waxa uuna mar kale sheegay in maamulka Jubbaland uu xilligan diyaar u yahay wadahadal uu la sameeyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana cid kasta oo tabasho qabta uu diyaar u yahay in la wada hadlo. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin hooyadii dalka, isla markaana looga baahan yahay in wixii qalad ah ay saxdo.
Oo isaga aynaan ku dhaqmin, dee sina uma kala adkaanayno, nina nin kama adkaanayo. Kaasaan ku kala adagna, isaga aan ku kala dambayno, isaga aan isku maqalno. Waxaan diyaar u nahay xaqa aniga uu isiinayo dastuurku inaan qaato, xaqa dowladda federaalka ay leedahayna inaan siiyo. Dowlad goboleedyada nin wax sheeganaya, nin maanta joogiga ku kaloo la geeyey, nin waliba maanta calaacalkiisa wuu qabaa, xuquuqdii u lahaana ma helo. Maanta dhaqaalo badan baa waddanka soo gala, deeqaa la bixiyaa, waan soo dhaweynaynaa deyn in la cafiyo, wax walba in la sameeyo, laakiin dee xaggey gaadhaan? Ma hayno. Maa shahidnaa maalika ahli waala wax ka baxay, xataa war looma haya laga hadlaya. Waxaan rabaa qof kasta oo xal Soomaaliyeed hayoo keenayo ka shaqaynaya, diyaar baanu inaan garab istaago. Waxay la tahay aan middaas ka shaqayn. Haddaan Jubbaland nahay, siduu Fartaag ka hadlayay shalayna, dib u heshiisiin baan ahay. Waxaan diyaar u nahay ta gudaha iyaga ah iyo ta dibadda ah iyo midda dowladda federaalka iyo qof kastoo wax naga sheeganaya, si kastoon uga garbixi kara inaan diyaar baano inaan qabsoono. Say doontaa u adkaato, waxaan diyaar u nahay inaan nabad ka shaqeyno oon qabsoono, laakiin waxa aan ku kala bixi karnaa ha noqoto sharcigu inuu hogaamiyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu kaga digay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya inay sameystaan muddo kororsi, waxa uuna ka dalbaday in doorashada la filay inay dalka ka dhacdo ee waqtigeeda ku qabtaan madaxdaas, xilli dhowr jeer siyaasiyiin hore ay sheegeen in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay damacsan yihiin inay sameeyaan muddo kororsi.
Maanta waxaa aada u yeelaysa guux badan, damac badan, xaggee loo socdaa 2020 extension ma sidanaa la yeeli? Maanta waxaan arkay waxyaalo meelo ku qorqoran, single constituency wax la yidhaahdo, hal deegaan doorasho, wax badan baa laga hadlaya. Waxaasi waxay abuurayaan markaa boogo badan iyo nabaro badan iyo fiiq badan bay kicinayaan, waayo dadkii shalay ka soo tegay ee ka tegay damacuu ku wada jiro, ninna ma ogolaanayo wuxuu shalay diiday. Sheekh Shariif 4 sano iyo 5 sano uu rabay, Xasan Sheekh inuu wax ku darsaday waa la rabay, hebel waxaasoo dhan way ahay, Cabdullaahi Allah naxariistay waxibuu kaga tegey. Waxaasoo dhan markay dhacayaan, markaa qof waliba wuxuu kaga tegay wuxuu rabaa inuu ama dariiqii ku helo ama ku waayo. Waxaan rabaa dowladda maanta jirtee saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu taariikhda dib u akhriyo, isaga iyo dowladdiisa iyo sbiikarkiisa iyo kulligood ay gartaan raggii horey ugu soo wareejiyey bahashan qoriisu dhiibka ku soo wareejiyey, maynan u suurto waayin inay waxuun dabada meermeeriyaane, waxay ku wareejinayaan dariiq saxa inay ku talagalaan oo ay dhammaystiraan sida kuwii ka horreeya ay u dhammaynayaan dariiqa la marayo iyo doorashadu noocay noqonayso iyo wakhtiga in la ilaaliyo iyo inaan lagu fakerin isku darsi iyo in dastuurkii laga shaqeeyo iyo in wax la wada qabsado iyo in talada la wada leeyahay.
Si kastaba, weli lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka xilligan u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda ay gebi ahaanba qaadacday doorashooyinka kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo, halka ah Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee lagu doortay magaalada Kismaayo. Waxaana jirin ilaa iyo hadda dad markaasi ka madax bannaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee raadinaya xal si looga gaari lahaa arrinta khilaafkaas, iyadoona siyaasiyiinta ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ee tegay Kismaayo ilaa ay hadda aysan bilaabin wadahadallo ku saabsan si markaasi xal waara looga gaari lahaa khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland.
Wararka naga soo gaaraya duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan iyo ururka Al-Shabaab inuu halkaasi ka dhacay. Sidoo kale duleedka Xudur, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Abal, waxaa weli ku sugan maleeshiya daacadda u ahayd Mukhtaar Robow oo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan xarunta gobolka Bakool ee Xudur waxa ay sheegeen in weerarka uu yimid markii ay ciidanka dowladda Soomaaliya saldhigyadooda weerareen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo markii dambe la sheegay in iska caabin ay kala kulmeen ciidanka, dibna uga laabtay goobihii weerarka ay kusoo qaadeen. Saraakiisha maanay sheegin khasaare ka dhashay dagaalka, laakiin waxa ay sheegeen labada dhinac muddo ku dhow nus saac in ay dagaalamayeen, inkastoo la sheegay in goobihii lagu dagaalamay weli ay ku sugan yihiin ciidanka, maadaama ciidamada dowladda weerarka lagu soo qaaday. Xudur ayaa afarteeda gees waxaa ku sugan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo xaalad goodoona geliya magaalada, inkastoo saraakiisha ay sheegeen in ciidan ka tirsan kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolka Bakool iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay qabanqaabinayaan howlgal lagu waa howlgal xayiraada iyo goodoonka looga saarayo degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan booqday magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi uu ka aasaasay ciidan uu sheegay in ay noqon doonaan kuwa Al-Shabaab ka saari doona saldhigyada ay ka joogaan gobolka Bakool, islamarkaana gobolka dib loogu soo celinayo gacanta dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Xudur ayaa ku ekaaday oo keliya inay iska difaacaan weerarada Al-Shabaab, beddelkii la filayay in weeraro ay qaadaan si xaaladda godoonka looga saaro magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wararkaasi halka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle waxa ay sheegayaan in ciidanka booliiska mar kale saakay ay bilaabeen howlgal lagu soo qabqabanayo dad la tuhmayo in ay ku lug leeyihiin falal ka baxsan amniga. Wararka waxa ay sheegayaan in ciidanka booliiska ay saakay mar kale ku kal laheen xaafadda Hanti Wadaag ee degmada Jowhar, halkaas oo shalay dad u badan dhalinyaro ay ciidanka kusoo qabteen howlgal ay ka sameeyeen kadib markii habeen hore guri uu ka deganaa magaalada Jowhar lagu weeraray bamgacmeed guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu ku geeriyooday isaga iyo wiil uu dhalay. Ciidanka ayaa markaasi soo xiray dhalinyarada, iyada oo waalidiinta dhalinyarada banaanbax cabasha ay ka sameeyeen magaalada Jowhar, taasoo mar kale keentay in booliiska ay kaga jawaabaan inay qabqabtaan qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa sameynayay. Waxaana wadahadal kadib la sheegay in dadkii banaanbaxa lagu qabtay ay ciidanku sii daayeen, inkastoo dhowr qofood oo ka mid ah kuwii howlgalkii lagu qabtay aroortii hore ee shalay ay weli ku jiraan saldhigga booliiska, taasoo laamaha ammaanka ay diideen inay faahfaahin ka bixiyaan marka laga reebo in laga soo xiganayo in ay sheegeen in dadka la hayo weli ay yihiin tuhmanayaal la xiriira weerarkii lagu qaaday guriga guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu dilay isaga iyo wiilkiisa. Warkaas subax wuxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa bilowday cunaqabateyn ay uga jawaabayso weerarka Turkiga uu ku qaaday waddanka Syria, gaar ahaan xadka Syria iyo Turkiga. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mareykanka Mike Pence ayaa sheegay in waddanka Mareykanka aanu raali ka ahayn weerarka Turkiga uu ku qaaday Kurdiyiinta iyo sidoo kale waddanka Syria, iyadoo uu sheegay in Mareykanka horey uu digniin ugu diray madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan, kaasuu ku aadanaa in laga baaqsado dagaalka uu muddo qorsheynayay Turkiga. Mike Pence ayaa sheegay in madaxweyne Trump hore uu u caddeeyey sida uusan ugu qanacsaneyn in jawaab military Turkiga ay ka bixiyaan dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta ku xoogeysanaysa xadka Turkiga iyo sidoo kale Syria. Waxa Pence uu sheegay in madaxweyne Trump uu dhowr jeer la hadlay dhiggiisa waddanka Turkiga, laakiin Turkiga ay ka go-an tahay inay sii xoojiyaan Dagaalka uu hogaaminayo ee ka socda waddanka Syria. Waxaa la sheegay in Mareykanka uu qorsheynayo in uu canshuurta ku kordhiyo alaabaha laga soo dhoofiyo waddanka Turkiga ee loo iibgeeyo waddanka Mareykanka, iyadoo sidoo kale la sheegayo in alaabaha uu geeyo Mareykanka uu yareynayo si cadaadis loo saaro, waa Mareykanka uu Turkiga geeyo uu yareynayo si cadaadis loo saaro dowladda waddanka Turkiga. Ciidamada waddanka Syria ayaa la sheegay iyagana dhankooda in ay ku dhaqaaqeen magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala waqooyi bare ee waddanka Syria, iyagoo isku diyaarinaya dagaal ay kaga hortegayaan ciidamada Turkiga. Warbaahinta dowladda ayaa sheegaysa in ciidanka Syria oo Ruushka uu taageero ay gudaha u galeen magaalada Manbij, waxaana tallaabadan ay qeyb ka tahay heshiiskii ay la galeen xoogaga Kurdiyiinta hogaaminayaan, islamarkaana ay hore Mareykanka gacanta uga heli jiray. Sidoo kale warbaahinta Syria ayaa ku waramaysa in magaalada Manbij oo ay galeen ciidanka Syria ay tahay halka dowladda Turkiga ay dooneyso in ay ka dhigato aag nabdoon lagana saaro dagaalyahanada Kurdiyiinta. Warkii subaxoodii kaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa. Warkeennan cidda uu seego radiorisaala.com ayay dib ugu heli karaan.